Yani runtii waxa dhacay ma aha wax la iloobi doono, waa waxaan ka daba tegi doonaa taariikhda. Waxaa furan gal dacwadeed baa furan. Runtii maxkamadda dagaalkii caalamiga waan ka furnay, haddana waan sii wadi doonaa. Federaalka waan ka furnay, waan wadi doonaa. Gal dacwadeedkaas wuu shaqaynayaa. Cid kasta oo caqaabtaa lug ku yeelatana waxaan rajaynaynaa inay iman doonto sharciga hortiisa. Kuwii Soomaalida ahaa ee lagu fulinayey ee intii qorshaha loo dhiibay iyagu badsaday ee sidii la filahayay inay wax u fuliyaan boqol jibaar bay uga badiyeen. Iyaguna way joogaan, qaarna waa runtii waa baxsaday. Waxa uun gacan galay waa Ina Iley. Waxaa hadda la yidhaahdaa ha la iscafiyo, ha la iscafiyaa la yidhaahdaa, saxaafadda ha la iscafiyaa lasoo mariyaa. Okay, in la iscafiyaa ma xuma, laakiin aan fasiro ha la iscafiyo macnaheeda. Waxaan ognahay dadka wax dilayey ee Soomaalida ahaa ee Tigraygu adeegsanayeen waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo la yaqaano. Isaga oo yahay kanu inay hebel yuu wuxuu fulinayay dilka intaa oo qof, 20 qof buu dilayey, isagoo la garanayo inuu hebel hebel yahay oo hal qoysa. Halkaa qoys faamiligoodii waxay yaqaanaan dadkoodii inuu xasuuqay inay hebel hebel. Marka waxaa noo muuqanaysaa hadda dadkii inay u muuqato fursad inay hebel ay heerkoodii sidii dhaqanka Soomaalida ahayd ay dib ugu duulaan oo ka aarsadaan. Macnaha ugu horreeyaan uga jeedno hal iscafiyo waxa weeye shacbiga iyaga dadkii laayay ee dembiilayaasha ee gacan ku dhiglayaashaha, dembigii qofkaas qof keliyuu galay inuusan noqonin qof beel, macnaha beel inaan loo doonanin, heer hebel inaan loo doonanin, heer hebel inaan loo raacanin, heer hebel inaan loo aara doonanin, inaan la kala aarsanin. Macnaha ugu weyne hal iscafiya markaan leen horta kaa wey. Ma aha gacan ku dhiiglaha dilay dad. Gacan ku dhiiglaha saddex laba shardi buu leeyahay cafiskiisu. Marka ugu horeysa qofka horta doona in la cafiyo waa inay asaga ka timaado oo yidhahda ha lay cafiyo, dembi baan galay, walaalayaal ha lay cafiyo, waa inuu yidhaahdo. Markaa ayay u furan tahay qofkii dhibanaha ahaa, agoonkii, rajaygii iyo waalidkii dadkoodii lalaaya gablanka ahaa inay cafiyaan ama ay diyo qaataan. Sharciyan waa sida horta qofka waa inay isaga ka timaado.
Hogaaminta sare ee ururka ONLF ee dib ugu soo laabanaya deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey isbedelada dimuqraadiyadeed ee ka bilaabmay guud ahaanba dalka iyo deegaankaba. Haddaba mudane Cabdikariim Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax, oo aanu ku booqannay xarunta uu ka degan yahay magaalada Jigjiga, halkaan aan waraysi kula yeelannay, ayaa waxa ugu horrayntii uu ka hadlay sida uu u arkay maatinka deegaanka iyo isbedelada guud ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale dadkaygii dib u arko dhowr iyo 20 sano kadib. Waa xaalad badan oo dhibaato badan aan soo marnay, dhibaato badan shacbigana ay gaadhay intii laga soo bilaabay ilaa 94-tii ilaa xilli dhow uu ku socday dhibaato xasuuq naf iyo maal ah. Oon isleeyahay hadda dadkaygi waxa ka soo haray waa baaqi, baaqigoodii inaan maanta intaan isu nimaadno, aan tashanno, isa soo booqanno, ehelkaygii oonan arag dhowr iyo 20 sano dib aan u arko, deegaankii aan arko, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana nasri Ilaahay uu keenay, Ilaahay baanaan ugu mahad celinaan. Runtii isbedeladan waxay ahaayeen dee nasri Ilaahay keenay oo bini aadan uusan asagu awoodu lahayn inuu sidan wax u bedelo. Etoobiya ka bilowdeen isbedeladaa Etoobiya ka bilowday. Runtii dee waxay ahayd saan garanayno sanadkan bishiisii maaragtay saddexaad iyo meelahaas yuu bilowday, Mars yuu bilowday. Wuxuu ahaa isbedel aada iyo aada loogu diirsaday. Aniga wuu isaameeyey oo maxbuus baan ahaa, god ku jira oo ihaanaysan baan ahaa. Ilaahay wuu iigu gargaaray oo waan ku soo baxay isbedeladaas. Kumayaal kun oo dad oo xaqdarro u xidhnaan oo Soomaaliduna way ku soo baxeen, iyo kuwo kale oo Etoobiya u xidhnaa oo ayaguna sidoo kale weligoodna dadka aan maxkamad la geynin. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxay ka faa'iideysteen isbedelkii Ilaahay keenay. Nimankii isbedelkaas dee madaxda ka noqdayna waxay u dhaqmeen si aada iyo aada u fiican, aada iyo aada u qurux badan bay u dhaqmeen.
Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF ayaa waxa uu ka hadlay waraysigan qodobo fara badan, waxaana uu tilmaamay in 24-kii sano ee ugu dambeeyey dhibaatooyinkii dhinacyada fara badan lahaa ee xasuuqa, kubsiga iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen loo baahan yahay in laysku maxkamadeeyo, islamar ahaantaana la iswaafajiyo shuruucda islaamiga ah iyo midda madaniga ahba, si loo gaadho, buu yidhi, cafis, midnimo iyo walaaltinimo. Waxaan u tilmaamay inaysan cafiska sharciga islaamka waafaqayn haddii uusan qofka dhibanuhu cafinin qofka kale, sidaa laajigeedna loo baahan yahay in cid kasta oo dhibaato ka gashay shacabkan lasoo taago maxkamad si loo helo nidaam cadliya.
Dambiyo waaweyn baa dhacay, xadgudubyo waaweyn baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Yacni ummaddu nooc kastoy ahaydba waa la xasuuqay. Waxaan aaminsannahay in laga xisaabtamo, taas waa go-aan. Waa in laga xisaabtamo, waa in maxkamada caalamiya la furo, waa in kuwa dawli ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay furto, waa in kuwii gobolada la furo, waa inay beesha caalamka iyo dunidu ka soo qaybgasho xasuuqii dhacay iyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid kasta oo dadkaa dhibaato u geysatay. Anugu haddaan jariimo galay, waa in sharciga aan hor imaado. Qof kasta oo dadkan dembi ka galay, haba yaraado, waa inuu sharciga hor yimaado. Saasaan qaba aniga. Horta ha las cafiyo waa sax, waan qabnaa, laakiin see laysu cafiyahaya? Yaase la cafiyahaya? Yaa wax cafiyahay? Dad baa la laayay, agoon baa joogta, rajooyin baa jooga, dad gablanaha jooga, curyaamaa jooga, gabdho naasihii laga jaray baa jooga, dad adimadoodii la googooyey baa jooga. Waxa wax cafiyahaya ma dadkii dhibaatadu gaadhay baa? Ma agoontii baa wax cafiyeysa? Ma rajooyinkii baa wax cafidahay? Ma dadkii gablamay ee waalidka ahaa ee dadkii ay dhaleen la laayay baa wax cafiyahay? Horta dhankaas waa in dadka cafiska iskale horta waa kuwa. Sidaa darteed ururka ONLF iyo dowladda stateka Mustafa madaxweynaha ka yahay ma bixin karaan cafis ka hor imanaya shareecada islaamka, laakiin waxaan jahayn karnaa bulshadeennu inay walaalowdo oo gacmaha isqabsato oyna si qabiil u kala aarsanin. Qorshaheenu kaa wey.
Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax ayaa gebagabadii waxa uu shacabka ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, mowqifo iyo jacayl walaaltinimo oo Soomaaliyeed si loo gaadho, buu yidhi, hadafka ummadda deegaanka Soomaalida oo ah inay helaan xuquuqaha iyo waajibaadka ay ku leeyihiin waddankan.
Waxa ugu horeeyaan u baahana waxaa weeye inaynu xoojinno midnimadeenna, walaaltinimadeenna, waxyaabaha uur walaalgubada ee jirana in la iska cafiyo, qalbiga in la iska sii daayo. Wixii dhacay ee foosha xumaa iyo jabkii inagu dhacay ee dadkeena ku dhacayna inaan dib loo goconin, shacbigu inuusan waxaas dib aada ugu gocanin, xataa aayarna inuusan u gocanin, in la ilaawo. Maskaxaan iyo damiirhaan waa loo xusuusanaya, laakiin ficlan aan loogu dhaqaaqin. Cuqdadahaas in laga shaqeeyo.
Qorshahan waa qofku horta inuu dembigu galay marka ugu horreysa horta waa inuu ka soo noqdo. Ilaahay waa inuu toobad keeno, go'aansadana dembigii inuu ka soo noqdo, qoomameeyana wixii dhacay, ummaddiina isu dhiibo. Waa noocaa wey. Yaa cafiyi kara gacan ku dhiiglahan aniga dilay ilmahaygii, aniga dilay walaalkay, aniga dilay xaaskaygii? Yacni markaan dhaho aniga kan baa i dilay, kana aniga aabbahay dilay, markaan idhaahdo, yacni shareecada islaamka cafis kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka qof cafiyi kara ma jiro. Dowlad baan cafiyi karin, urur baan cafiyi karin, cid kalean cafiyi karin. Yacni qofka isagaa laga rabaa inuu cafis dalbado. Qofkii dhibka loo geystana cafiskii waa inuu markaas wuxuun doorto, ama cafis bixiyo ama diyo qaato ama qisaas ku fushado. Yacni shareecada islaamka waa sida, caqliguna waa nooca. Waxaan leenahay marka waxaa weeye, war dadkii dembiga galay waa la wada yaqaanaa, dadka hadlayseenna way idin yaqaanaan. Ilaahay u toobadkeena, dadkeena usoo noqdo. Laakiin isagoo weli madaxa taagaya, isagoo weli dhaaranaya, isagoo weli doonaya inuu dadkii baado, war waxaas ma jiraan. Haddii la moodayo in la kala cabsanayo, haddii la moodayo in cagajuglayn madaxa loo horsanayo, war waxaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Dowladdu waxay qaadatay inaynan iyadu aynan hadda si guud inay u fidiso arrin masaalixda bulshada ah oo dadka aan colaada iyo cuqdada ka dhex dhalan. Jabhadda ONLFna waxay qaadatay inay bulshadu kala nabad gasho iyay gasho. Laakiin dembiga shareecada islaamka ku aadani waxaa weeye midka qofkii dhibaatadu gaadhay iyo ehelkii dhibaatadu gaadhay iyo ciddii wax dhex marta waa inuu dhinaca u jahaysmo wey. Dowladdu ma cafiyi karto cafis ka hor imaanaya shareecada islaamka. Jabhaddu ma cafiyi karto cafis ka hor imaanahaya shareecada islaamka.
Gabaadna kama dhigan karo, meelnana ugama bannaana ONLF iyo maamul iyo dowlad meelnana ugama bannaan. Absolute wax dhici kara haba yaraatee maaha. Yacni waxa weeye dadka iyaga ha ka timaado, laakiin qofkii oo dirir haya weli, qofkii oo dhaaran haya weli, qofkii oo weli is-abaabul haya, ha la cafiyo in la yidhaahdo, taas wax caqliga bini aadamkana ogol maaha, sharciga qaanuun ogolla ma jiro. Waxaan leenahay marka ayaga u naseexaynaynaa, waxaan ugu naseexaynaynaa in ay dib ugu soo noqdaan dadkoodii, cafis inay dalbadaan. Qof walba maalmo kooban kadib Ilaahay wuu dili, wuu dhimani. Dadkoodii inay dib ugu soo noqdaan. Dhallinyaro la majara habaabiyey baa dadka lagu leynayey, iyaga uma qorshaysna inay dadkooda dilaan. Waa la qarribay, waa la majara habaabiyey, sharaftii iyo qiyamkii iyo dadnimadii baa laga dilay. Dadkooda dib ha ugu soo laabteen, cafis ha weydiiyeen. Waxba markaas runtii markay taasu dhacdo waa keliya intaan doonayno. Maahan marka inaan kala aargoosanayno, maaha marka inaan qofkii lahayn in dembi aan lahaynhay maalin baa dembi gasho waa lagu ciqaabaya, macnaheedu maaha. Waxyaabahaas oo dhan waa fursado furan, waa in laga faa'iidaysto. Shacbiga iyagana waxaan u sheegaynaa, dembiga qofka galay baa lagala xisaabtami karaa, laakiin qabiil lagalama xisaabtami karo. Shacbigii isku daya iyo ciddii isku dayda in ay dembigii qof mujrima oo gacan ku dhiigle oo Ilaahay iyo diintaba ka baxay uu dembigu galay inay qabiil u doonato, isagoo masaakiinaha oo lala dilayey oo dadkiisii baaba'ay, inay u doonato oo aara u doonato qofkii isku daya, kama cid ka aqbalaysaa ma jirto. Dowladu ka yeeli mayso, urur ka yeeli maayo, mana laga aqbalayo. Runtii taa lama aqbalayo. Qofkii la yimaadaana wuxuu mudanayaa ciqaab uu sharciyan u leeyahay in la ciqaaba isaguna. Yani sidaasaan dadkeennana u sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaam calaykum.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa xarunta madaxtooyada ee deegaanka munaasabad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo guddiga ardayda ee jaamacadda Jigjiga. Waxaana munaasabadan hadhimo sharafeedka ah kala soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim, mas-uuliyiin heer deegaana, mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo guddiga ardayda ee jaamacadda Jigjiga. Waxaana ahamiyadda qadasharafeedan ahayd sidii loo midayn lahaa ardayda jaamacadda Jigjiga, islamarkaana looga hortegi lahaa dhacdadii la buunbuuniyey ee ka bilaabantay laba arday oo isku dhacay, islamarkaana loo bedelay mid qowmiyadeed. Waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ku booriyey mas-uuliyiinta iyo guddiga ardayda ee jaamacadda Jigjiga inay ka shaqeeyaan midnimada iyo in ardaydu ay muhiimadda saaraan nidaamka waxbarashada iyo cilmi baadhista, ee ayna muhiimad ka dhigan kala qaybqaybinta iyo iskudirka caadifadaysan. Waxaana madaxweynuhu tilmaamay in baahayaha ka soo yeedhay ardayda sida ugu habboon ay uga jawaabi doonaan iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in jaamacaddu ay muhiimadda siinayso midnimada, wada noolaanshaha iyo koruqaadidda tayada waxbarashada, islamarkaana ardayda ku booriyey inay ka taxadiraan dadka raba inuu danaha gaarkaa ku fushado ardayda. Dhankooda qaar ka mida barayaasha iyo ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ayaa iyaguna soo jeediyey tusaalooyin iyo talabixinno kala duwan, tilmaamayna inay sii adkaynayaan nabadda iyo wadajirka, diiraddana saarayaan hannaanka barisbarasho, jaamacadahana looga baahan yahay inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, qabyaaladda iyo fowdada. Iyadoo halkaasina su'aalihii ay ka soo jeediyeen uu uga jawaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanan gebagabadii kulankaasi waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska maamulka deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Rooble oo faahfaahin dheeriya naga siiyey.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee laiskugu yimid waxay ahayd, yani waa markii saddexaad madaxweynuhu la kulmo intii shaqaaqada yar ay ka dhex dhacday jaamacadda, si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinkaasi jaamacadda ka dhex bilowday, oo ah mid si markaad u eegtid waa dhib yar, laakiin laba arday oo istiriray ayaa waxaa laga dhigayaa inay laba qowmiyadood istireen oo kale. Hawshaasna waxay maamulka jaamacadda laftooda ku baraarugsan yahay, ka deegaan ahaana lagu baraarugsan yahay inay jiraan xubno raba in ay ka faa'iidaystaan dadkan kala duwan ee jaamacadda ku dhex jira ee ardayda ah, iyagoo u isticmaalaya siyaasado khaldan iyo nidaam lagu abuurayo, yacni in laga dhigo deegaankii inayna wax amni ah ka jirin, in jaamacadda Jigjiga ayna qowmiyadaha kale wax ka dhigan karaynin, waddankii xaaladiisu furaha ay ka baxday. Yani sawir howlgalo noocaas dadka inay ka dhex wadaan isku dayaya ayaa jira. Marka iyadoo lala kaashanayo maamulka jaamacadda iyo hogaaminta heer deegaan ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynuhu, isla markaana kaashanayna laamaha amniga, ayaa waxaan qorsheynaynaa haddii ilaa yidhahdo in dadkaasi iska soo dhex qabanno.
Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Saalax Xuseen, ayaa isaguna tilmaamay in hannaanka barisbarasho ee jaamacaddu uu si habsami la u socdo.
Muhiimadda maanta isku imaadnay ardaydii kala duwan oo qowmiyadaha Etoobiya kasto oo annagoo dhehenin Soomaali waa Oromo, waa Axmaaro, waa Tigrey, waa Uraag, annagoo dhehin saan isku geenno nabadgelyada jaamacadda iyo nabadgelyada waddankanaga iyo deegaankanaga saan u ilaalino. Taasna waxay muujinaysaa isbeddelkan hadda waddanka ka jiro inay la wadaagaan ardaydu, inay noqdaan maaha kuwixii maaragtay xumaan abuurka ay maaragtay xagga dambe ka riixaan inay noqonin. Taa awgeed ayaan isku imaanay. Tan kalena waxaan ardayda u waaninayaa inayna noqonin dadka maaragtay laga faa'iidaysanayo oo la riixayo oo maaragtay ay guuxayaan. Waa inay si degan su'aal kastay leeyihiin, ha noqoto qaybta serviceka, ha noqoto xagga deegaanka, ha noqoto qaybta waxbarashada, ama ha noqoto wasaaradda waxbarashada, sidii jaamacadda dhowaanaan ardayda kala bedelayaan, si deganaan inay maaragtay su'aashooda ay keenaan oo su'aashoodana as soon as possible oo loo solve gareeyo ayaan leeyahay.
Qaar ka mida guddiga ardayda ee jaamacadda Jigjiga ayaa iyaguna tilmaamay inay sii adkaynayaan nabadda iyo midnimada.
Wuxuu ahaa sidii loo mideyn lahaa ardayda jaamacadda ee ka kala socota qoomiyada kala duwan Etoobiya, sidii ay macnaha waxbarashadooda unugu ekaan lahayeen, ay macnaha ay u dhadhaafin fikradan xun ee socda ee ah in political exercise lagu sameeyo jaamacadaha, in waxyaalahaas kale laga hor istaago ama laga deer laga noqdo amba loo tilmaamo waddada saxda ah ayuu shirkan maanta noogu qabsoomay. Alxamdulilah, si fiican oo noogu qabtay madaxweyne deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad bay noogu qabteen, aad bayna way nagu booriyeen.
Jaamacadda Jigjiga oo ka mid a jaamacadaha dalka ayaa waxaa wax ku barta arday aad u tiro badan oo ka kala yimiday deegaanada dalka, waxaana la buunbuuniyey dhacdo yar oo ka bilaabantay laba arday oo isku dhacay oo loo beddelay nidaam qowmiyadeed. Balse wakhti xaadirkan hannaanka barisbarasho ee jaamacadda ayaa si habsami la u socota, iyadoo midnimada iyo waxwadabarashada ardayduna ay si caadiya u socoto.
Wafdi deeqbixiyaal ah oo ka socday hay-adaha bahwadaagtalaha xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, sida Bangiga Adduunka, USAID, DFID Etoobiya, Finland Embassy, weliba UNICEF, ayaa kormeer howleed ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga iyo Harta Sheekha, si ay ugu kuurgalaan xaaladda adeega waxbarashada, islamarkaana ay u ogaadaan sida dugsiyada waxbarashada ee deegaanka ay ugu faa'iidaystaan mashruuca sugidda waxbarashada guud wejigiisa labaad ee lasoo gebagabeeyey, islamarkaana loo soo gaabiyo JKIP 2. Wafdigan ayaa ugu horreyntii booqday dugsiga hoose dhexe ee Duudahid ee magaalada Jigjiga si ay ugu soo ogaadaan xaaladda ardayda. Waxay soo kormeereen dhammaan fasalada uu ka kooban yahay dugsiga, xaaladda barisbarasho iyo dhibaatooyinka dugsiga ka jira. Waxay sidoo kale soo kormeereen dugsiyada waxbarashada magaalada Hartasheekha. Indhaindhaynta kormeerkaasi kadib, wafdigani deeqbixiyaasha ayaa kulan lagu qiimeynayay barnaamijka sugidda tayada waxbarashada wejigiisa labaad la yeeshay mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankani lagu soo bandhigay islamarkaana lagu qiimeeyey barnaamijka JKIP wejigiisa labaad oo dugsiyada ka caawiya dhanka dhaqaalaha iyo farsamada, hirgelinta barnaamijka xiga ee loo soo gaabiyo JKIP E, iyo weliba sixidda dhibaatooyinka dhanka waxbarashada ee ka jira dugsiyada deegaanka. Kulankaasi kadib, waa kan wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo warbixin naga siiyey kormeerka wafdigan.
Wafdigan maanta noo yimid waxay ahayd wafdi kala socda development partnerada kala duwan ee dhinaca waxbarashada ka shaqeeya. Muhiimadda ugu badan ay u socdeenna waxay ahayd laba arrimood, taasoo ah inay arkaan baahida waxbarashada ka jirta dhinaca waxbarashada, sidii aanu resources intaa ka badan ugu raadin lahayn dhinaca waxbarashada, iyo inay ogaadaan sida loo isticmaalay mashruucan weyn ee JCOP oo dhammaantood ay lacagtiisa bixinteeda ka qayb qaataan. Annaga kow waxaa ka la yidhaahdaa waxaa nalo ka fadhiyayo aan ka wada hadlaynay waxay ahayd kor u qaadista cadcadaanta iyo si sax u isticmaalista mashruucaas. Oo waxaa ka la yidhaahdo hadda tusaale ahaan haddaad eegtid xafiiska waxbarashadu waa xafiis aad u weyn, waa xafiisyada deegaanka ugu waaweyn mid ka mid ah. Haddana doonaro badani lama shaqeeyaan, hay-ado badani lama shaqeeyaan, mashruucyo badan oo hay-ado la leeyihiin xafiiska kama socdaan. Waxaasi kala go-aasna waxaa keenay shaqo xumo horey u jirtay iyo waxyaalihii hore xafiiska la siiyo la kala go'ay. Marka waxyaalaha ugu badan hadda ka wada hadlaynay waxay ahayd inaan kalsoonidaas soo celino oo aanu u muujino wixii khaladaadkii dhacay oo dhan inaanu diyaar u nahay in la saxo, waddadii lagu sixi lahaana inaan haynaan isla garanay.
Dhankiisa, agaasinka waaxda qorshaynta wasaaradda waxbarashada dalka, Mudane Elyaas Girma, Ayaa warbixin dheeraad ah naga siiyey booqashada waftigan ay ku yimaadeen deegaanka.
ይሄ ጉብኝቱ ዋነኛ ዓላማው
Ujeeddada ugu weyn ee booqashadeenna waa sida aan u eegi lahayn heerka waxbarasho ee dugsiyada waxbarasho ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda sii xoojinta tabaraca uu siiya federaalku iyo natiijooyinka xisbiyada aan bahawadaagta nahay. Annaga oo joognay muddo 2 maalmood ah si aan ugu kuurgallo xaaladda waxbarasho ee dugsiyada, waxaana jira daldaloolooyin tayada waxbarasho ee dugsiyada, siiba dhanka buwaagta daabacaadda ee ardayda. Waxaana si wadajir ah u soo saaraynaa qorshaha xisbiyada bahawadaagta ah, federaalka iyo dowlad deegaanka, si natiijooyin wanaagsan loo gaadho.
ፌዴራል መንግስት እንደዚሁም የክልል መንግስት እቅድ በጋራ ተቀናጅቶ ውጤትን በተጨባጭ ማምጣት የሚችልበት ሁኔታ ላይ መስራት የሚያስችል የጋራ የሆነ ውይይት ነው ያካሄድነው።
Mudane Richard Aadan oo ka socday DFID Etoobiya iyo Hiroshi Sike oo ka socday Bangiga Adduunka ayaa ka warbixinaya kormeerkan ay ku soo mareen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada.
We came here with the Federal Ministry of Education representative and other partners to both see how GKIP 2, as we're calling it, achieved results.
Qorshaha socdaalkeenna waxa uu ku salaysan yahay xog ururin in aan ku samayno mashruucan sida uu deegaanka ugu hirgalay. Hadduu si wanaagsan ugu hirgalo mashruucan deeq bixinta, iskuullada deegaanka wax badan ayuu ka bedeli karaa, sida helidda kuraasta, helidda cimilada wanaagsan ee goobaha waxbarashada. Sidaa daraaddeed, haddii si fiican loo dhaqangeliyo, waa mid deegaanka wax badan ka bedeli doona.
The main purpose of this mission is to assess the final outcome.
Qorshaha ugu weyn ee aan u nimid waa inaan daraasaad iyo xog ururin aan ku samayno mashruuca deeqbixinta GKIP 2, oo ah mashruuca iska kaashadaan hay-adaha bahwadaagta kala duwan ee World Bank, UNICEF, MSF. Sidoo kale mashruucan GKIP 2 waxaa iska kaashaday waddamo kala duwan sida Talyaaniga, Norway, Thailand. Maadaama ay tahay gebagabadii mashruucan deeqda ah, qorshaha ugu weyn ee socdaalkeenna waxa uu ku salaysan yahay daraasaad xog ururin ah faa'iidada mashruucan uu u leeyahay bulshada. Mashruucan deeqda wuxuu iskuullada ka caawin doonaa bilicda, dhiraynta, si loo helo goobo cimilo wanaagsan oo waxbarashada ku habboon. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka xafiiska waxbarashada. Sannadaha soo socdana waxaan siin doonaa fursado deegaanka looga faa'iideynayo barnaamijyada noocan ah.
So we need to really take advantage of this great moment.
Kormeerkan ay ku yimaadeen xubnahani deeqbixiyaasha deegaanka ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa kor u qaadidda tayada waxbarashada, maadaama ay bixiyaan lacagaha ku baxa qaar ka mid ah barnaamijyada lagu horumariyo waxbarashada deegaanka.
Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Horumarinta Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiisyada heerarkooda kala duwan ee heer deegaan, xubnaha ururkan iyo marti sharaf ka socotay Ururka Horumarinta Deegaanka Oromiya. Halkudhigyada shirkan oo ay ka mid ahaayeen "Deeqda oo aad bixisid waxay horseedaa deeq shisheeye oo aad ka maaranto", "Haddaan wax badan ku deeqno, wax badan baan qaban karnaa". Waxaana furitaankii shirkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, oo faahfaahiyey shaqooyinka uu qabto ururkan, isagoo sheegay in ururkan ay iska leeyihiin shacabka deegaanku, sidoo kalena tilmaamay in Ururka Horumarinta Soomaalidu uu qayb lixaad leh ka qaato howlaha lagu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida.
Ururku ujeedooyinkii loo asaasay si uu u fuliyo waxay ahayd inuu abaabul ballaaran ka sameeyo dhinaca shacabka. Ujeeddada loo asaasay ururka inuu shacabka ka dhaadhiciyo, inuu shacabka abaabulo, muwaadin kasta oo ku dhaqan deegaanka inta karaankiisa inuu ka qayb qaato howlaha uu qabanayo ururku ayay ahayd. Kolkaa dhinaca abaabulkana aada uga gaabiyey. Kolka guud ahaan qiimeyntii lagu sameeyey dhaliilo badan inay ka muuqdaan baa la isla gartay. Kolka ka xukumad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu adkayno Ururka Horumarinta Soomaalida, maadaama uu yahay urur loo baahan yahay oo gaab badan inaga buuxinaya. Arrinta koowaad ee ahmiyad gaara in la siiyo u baahan waxaa weeye qaab dhismeedyada heerarka kala duwan ee ururka la adkeeyo, laga bilaabo General Assemblyga ama shirweynaha Ururka Horumarinta Soomaalida in la shiriyo siduu sharcigu dhigayo, inay boordiga doortaan, boordiga maamulaya ururka inay doortaan, mar kastana waxqabadka ururka in loo soo bandhigo, qaab dhismeedyada kale ee ilaa heer tuulana in la adkeeyo. Arrinta koowaad ee ji ahaan loo qaatay wey.
Qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay shirkan ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago ururkan oo laga qayb qaato dadaalada uu ururku ku horumarinayo shacabka deegaanka Soomaalida.
Dee deegaan kasta wuxuu leeyahay hay'ada madaniyaa jiro, local organizations, NGO-yaa jira. Dowladdu kan waxaa loogu talagalay in la helo urur capacityga local NGOska ka weyn oo resource mobilization ka samayn kara deeqbixiyaasha, mashaariic waaweyn oo kolba directionka dowladdu ay rabto in wax loo qabto u fuliya. Marka doorka dowladda inuu caddaado waa muhiim. Kow, waxaan isleeyahay marka boardiga la sameeyay laftiisa, dowladdu intay ka noqonaysaa, bulshada kale intay ka noqonaysaa, ama businesska ama dad kale, inuu wax yaroo cad jiraa fiican si arrintan sheegaya organization independence uu caddaado. Laba, dhowrkii sanuu jiray organizationkani, sida xafiisyada dowladda loo magacaabaa qofka haysta, waana waxyaabaha dhaliisha keenaya xagga donorska ka imanaya. Waa inuu noqdaa wax boardigu uu sameeyo, dee organization NGO oo kale inuu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Gebagabadii shirkan ayaanu waraysi la yeelanay maareeyaha Ururka Horumarinta Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Salaad, isagoo faahfaahiyey ujeeddada ugu muhiimsan ee loo qabtay shirkan ay tahay in la dhiso boordigii hogaamin lahaa ururkan.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shirkii guud, General Assembly meeting, oo looga gol leeyahay in maaragtay lagu doorta xubnaha boordiga ka noqonaya ururka Soomaalida, sababtoo ah ma jirin hadda ka hor urur cad oo si official ah intay xubnaha ururka ay iskugu yimaadaan ay sidan oo kale maaragtay dooda ballaaran intii looga yeesho, kadibna xubnaha ka mid noqonaya laisku afgarto. Hadda ka hor maysa dhici jirin. Marka si shaqada ururka iyo howlaha hor yaalla ay u dhaqangalaan, waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay boardka hogaaminaya ururka in la asaaso.
Haddaba dood dheer iyo falaqayn kadib, waxaa ugu dambeyntii laysla qaatay oo cod buuxa lagu ansixiyey in 21 xubnood oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ganacsatada, culimaaudiinka iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, ay noqdaan dadkii maamuli lahaa ururkan oo ay noqdaan boordigii laga hogaaminayey Ururka Horumarinta Soomaalida. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.